Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad iga daawanaysaa YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Kusoo biir YouTube-kan, subscribe saaro, calaamada kabalaalka furo. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan kuma seegi doonaan. Marka ogow, YouTube-kan waxaad iga daawan kartaa ama aad ka daawan kartaa barnaamijyo aadan ka daawan karaynin YouTube-ka kale ee Aftahan Production. Labada YouTube ha isku qaldin. Barnaamijyada halkan ka baxa kama daawan karaysid YouTube-kaasi Aftahan Production. Sidaa darteed labada YouTube-ba subscribe saaro. Kani waa channelka Cabdulaahi Balwaan. War maxaa cusub? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo welwel fara badan ka qaba mucaaradka kusoo foodlay magaalada Muqdisho. Wuxuu og yahay laandheerayaal aanan awood loo sheega karin caasimadda in ay kusoo food leeyihiin. Cid u babac dhigi karta madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, shariifkii qaranka, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee taariikhda mugga iyo miisaan kale dalkan kule, mudane Xasan Cali Khayre, waa ninkii hindisaha bilowga ilaa heer gebageba gaarsiiyey shidaalka hadda lagu faanayo. Mudane Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed ee qiimaha badnaa, ayaa kaalin mug iyo miisaan le ka qaatay. Anigu waxaan ahay qof nadiif ah. Libinta qofka qabiil kuma fiiriyo, libinta qofka saaxiibtinimo uma eego. Khayre waxa uu yahay inaan sheegana dan gaara aniga kuma qabo, laakiin waxaan rabaa bal waxa ra'iisul wasaare Khayre iyo taariikhdiisana inaan ummadda Soomaaliyeed mar walbaba gaarsiiyo dhagaha, si aynan u dhicin qolo isbahaysatay ee aan lahayn taariikh wanaagsan inay maanta dhaxlaan dowladdii madaxweyne Farmaajo, xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Bal mucaaradkii Muqdishoy kusoo food leeyihiin, madaxweynahana welwel ballaaran ayaa ka muuqda, qalqal. Maanta 12-ka Abriil waayo. Wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto maalinta ciidanka xoogga dalka. Waa ninkii shala lahaa "Farxaano wiilkaygiiyow, yaan dhiiqa laguha laguu gelin." Maantana wuxuu rabaa ciidankii qaranka ee sharafta lahaa, ciidankii xoogga dalka ee qiimaha badnaa, inuu maanta dhoolatus uga dhigo siyaasiyiinta mucaaradka. War waxba kama qaban karo Xasan Sheekh. War mucaarad uu weeraro iyo dad uu dhibaateeyo, wallahi inuusan awoodin. Ciil bay u qabaan shacabka caasimadda. Tilaab hadduu qaado madaxweyne Xasan Sheekh, dharbaaxa kululoo la kulmaya. Waa 33 maalmood inta u dhiman. Xushmad ayaan u haynaa, madaxweynihii qarankaa tahay. Maalinta 33-da maalmood ay ku dhammaato, roog cas oo lagu dhigo, su'aalo lagu weydiiyo, qiimo aad bulshada ku yeelato, midnaba suurtagal noqon mayso. Waxaan bal idinla wadaagi doonaa siyaasadda guracan xaalka taagan ee barnaamijka ayaad inta badan uga bogan doontaan, islamarkaana aan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan meesha ka saari doonaa, war dowladdan tabar ay wax ku weerarto waxna ku dhibaatayso ma leedahay? War ma waxaad moodaan in Baydhabo xoog lagu qabtay? War ma waxaad moodaan Lafta Gareen in awood lagu tuuray? Maya. Waxaan rabaa bal in aad barataan Xasan Sheekh awooddiisa military iyo midda siyaasadeed, kalsooni iyo weliba shacab xaggiisana inaad wax badan ka ogaataan jeclaa lahaa. Waxaan rabaa bal inaan kashifo arrimo dhowra. Aniga qabyaalad shaqa ku maray. War aniga warbaahinteyda Cabdulaahi Balwaan ummadaas oo dhan ayay u dhaxaysaa. Codkayga ummadda oo dhan ayaan ugu sheegaa wixii runa. Aniga qabiilka qofka shaqa kuma lihi. Aniga madaxweynaha qabiilkiisa shaqa kuma lihi. Shaqadaydu maxay tahay? Siyaasiga iyo siyaasadda. Maxaa iga galay abtirsiimadiisa, qabiilkuu ka soo jeedo? Aniga siyaasiga waxba igama gelin. Shaqadaydu maxay tahay? Siyaasiga iyo siyaasadda. Adiguna maxaa caloosha kaaga jira? Qabyaalad iyo laalush. Anigu labadaa xaaraan, suurtagal maaha. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad ku soo biirto YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbin. Haddaad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddaadan horey subscribe u saaran, hadda subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan.
Balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow. Balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow.
Mar kasta YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan wuxuu u taagan yahay uhiilinta cadaaladda qof kasta oo Soomaaliyeedoo la dulminayo. YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan waa garab taagan yahay. Sidaa darteed aniga shaqadayda.
Ha igu xifin. Taariikhdu waa 12 bisha afraad 2026. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan hambaliyo u dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya meel walba aad joogtaan, qoysaskiina dhammaantiin hambaliyo. Waa 66 guuradii ka soo wareegtay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Farxaddaan idinla qaybsanayaa, waan idin hambalyaynayaa. Marka hore hambalyo kadib, ciidanka xoogga dalka iyo siyaasad shaqo iskuma laha. Qofka maanta isku dabaqayo ciidanka xoogga dalka ilaalinta shuruucda dalka iyo weliba ilaalinta bulshada isku wadis iyo u dhaxayn buu askariga shaqadiisu ay tahay. Hadduu askarigu noqdo Xasan Shiiqa laga mucaaradsan yahay Baydhabo duulaanan ku qaaday, Xasan Shiiqa laga diidan yahay Kismaayo waa weerarayaa, Xasan Shiiqa laga diidan yahay Garowe waa ku duulayaa, Xasan Shiikh lagama ogola Hargeysa waa weerarayaa, kaasi ciidanka xoogga dalka shaqo kuma laha, shaqo iyo shuqul kuma laha. Waxaan rabaa marka inaan bogaadiyo ciidamada xoogga dalka oon dhaho ka jooga. Madaxweyne Xasan Sheikh oo mucaarada hadda ka hor muxuu yidhi? Farxaanow wiilkaygiiyow, yaan dhiiqo lugaha lagu gelin. Marna qiil noqon mayso in aad madaxweynaha filada jooga amarkiisa qaadato oo aad weerarto qof ka aragti duwan. Waa digniintii Xasan Sheikh uu bixiyey waaguu mucaarad ahaa. Maxaa annaga noo diida marka digniintaas inaan bixin? Maxaa annaga naga mamnuucaya dulmigii shalay uu Xasan Sheikh la qayla dhaaminayay? Annaguna qaadan mayno, annaguna qaadan mayno, aqbali mayno. Wiilasheennii weeye ciidamada xoogga dalka, adeeradeen waaye, abtiyaasheen waaye, walaalaheen waaye. Waxaanu leenahay ka diida madaxweynaha wax aan sharciga waafaqsanayn. Ma qaadan kartid amar madaxweyne haddii qaynuunka dalka iyo badqabka dadka uu khatar ku yahay. Cid bini aadana kugu qabsan karta malaha inaad Lafta Gareen weerarto, magaaladiisii aad qabsato, in laguu diro Jubbaland ama aad kala jarjarto ama aad haweysato caasimadii kumeelgaarka ahayd Kismaayo, inaad Garowe weerarto, inaad Somaliland u hanjabto, inaad siyaasiyiin mucaarada oo Muqdisho jooga lagu adeegsado, suurtagal maha. Ha aqbalin, ha oggolaan, ha yeelin. Kadib waa sax, amar ayaad qaadataa, waxaa tahay ciidan, laakiin ha iloobin shaqadaada ma aha siyaasad iyo qof madaxweynaha ka aragti duwan. Waxaan ognahay in ciidanka xoogga dalka loo adeegsaday madaxweyne Lafta Gareen. Waxaan ognahay in awood ciidan oo xoogga dalka ka bilaabanaya kuna eg Baydhabo looga saaray. Waxaan ognahay in hadda lagu caburinayo shacabka Koonfur Galbeed awood ciidan. Dadka Koonfur Galbeed degan cadowga Soomaaliya maaha. Intaan maqli lahaa Baydhabay caburinayaan, waxaa ka wanaagsan tuulo ka mida deegaanada Shabaabku ay haysto ayay wax ka qabanayaan. Wallahi been idiin sheegi maayo, inta uunan Shabaabku joogin isbaara taalla gobollo ku teedsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ilmaadeeradiis waxaa u yaalla isbaaro, 21 isbaara Shabeellada Dhexe taalla. Isbaaro dadka looga qaato lacaga leeja ah oo si toosa dhac u ah. Askariga Lafta Gareen iyo Jubbaland loo dirayo miyuunan ceebtaasi arki karin? Miyuunan argagixisada arki karin? War miyuunan arki karin arrimaha lidka ku ah dowladnimada iyo sinaanta? Xoogga dalka ma sheegan karo qofkii amarka Xasan Sheekh wax ku weerara. Afkiisaan ka haynaa isagoo mucaarada madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu lahaa kudayda Saadiq John, maxaa yeele wuxuu diiday muddo kordhin. Sideed adiga ku aqbalaysaa maanta muddo kordhin? Sidee u yeelaysaa? Qaabkee madaxweynaha sideed uga aqbalaysaa in aad qaadato waxyaabo keeni kara dhaawac u keeni kara dowladnimada Soomaaliya? Waxaan qabaa in arrintaasi ay ka waantoobaan ciidanka xoogga dalka. Maanta waa maalintiinii, waa idin baraarujinayaa, waan idin jecelahay, madaxaad ii saaran tihiin, dadkayga iyo dalkayga difaac u tihiin, dhiiggiinaad inoo hurtaan. Laakiin saaxiibayaal, Fadlan ha qaadanina amar aan waafaqsanayn shuruucda dalka iyo dowladnimada. Xaq uma lihidiin ninka aragti duwan Xasan Sheekh inaad weerartaan, maxaa yeele waad u dhaxaysaa. Anigoo ka aragti duwan Xasan Sheekh iyo qof madaxweynaha ku aragti ah waa noo dhaxaysaa. Anaa difaacii tihiin, isagaa difaacu tihiin. War shaqo kuma lihidiin mucaarad iyo muxaafad. Hadda waxaan arkayaa madaxweynihii qalqalaya. Wallahi been idiin sheegi maayo. Villa Soomaaliya waxaa loo dhiibay ciidan beesha Wacaysle bas ah. Waay cabsi, walwal, naxdin, murugo. Iga ilaaliya Hartaabga, Mursada iga ilaaliya, Habargidir Cayr iga ilaaliya, Sacad iga ilaaliya. Maxaa dhacay? Waxaa laga baqdin qabaa mucaaradku markay Muqdisho yimaadaan waxyaabaha ay samayn doonaan iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Waxaa laga cabsi qabaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Shariifkii qaranka, tallaabooyinka uu qaadi doono. Waxaa laga cabsi qabaa ra'iisul wasaarihii qiimaha badnaa, taariikhda xambaarsanaa, mudane Xasan Cali Khayre iyo tallaabooyinka uu qaadi doono. Walwal badan baa laga qabaa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka, dhaqdhaqaaqa uu samayn doono. Marka arrunta isku sheegno, cid cid ka adag ma jirto, cid cid kale cabsi gelin kartana ma jirto. Maanta haddii cudud ciidan oo 12-ka Abriil dabaaldega ciidanka xoogga dalka inta la bandhigo ay mucaaradku cabsi dareemayaan, waa riyo maalmeed. Madaxweynuhu intuu maanta duulo qof qasab kuma qabsan karo. Wixii sharci darraana fashilay ku dhamaadaan. Maanta haddii uu madaxweynuhu dhaqaalo ku bixiyo doorasho booba, kursi booba, wax weliba laga soo qabto sida dooqa madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa keliya ku filan berri in la yidhaahdo waa sharci darro. Warqaddaas waa la jeexjeexayaa. Cidna qasab kuma mateli karo qof kale. Nabadda waxay timaadaa kalsooni markay timaado, laakiin haddaa aniga adiga kalsooni kugu qabin oo aad iqasbayso ood ixoogayso, ma imaan karto waxaan adiga kugu taageero. Haddii hadda fiiri, dadka Muqdisho waa loo hanjabaa, waa dhiban yihin. Waxaa la leeyahay haddaad Xasan Sheekh diidaan qaraxyadayaan soo celinaynaa. Waxaad arkaysaa laamaha amniga oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir ka mid yahay, Macalin Mahdi, muxuu yidhahdaa dadka Muqdisho la hadlaa? Wallaahi haddaad nabadda ilaali weydaan qaraxii baad u xiisteen, wallaahi dhimashadii aad u xiisteen, wallaahi dhaawacyadii baad u xiisteen. Waa nin dhan oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir ku magacaabo. Handadaad, cabsigelin, qofna qof kale kama awood badna. Hadduu maanta Xasan Sheekh Maxamuud soo bandhigo ciidan iyo gaadiid dagaal iyo dadka waa og yihiin ciidankaasi inay yihiin kuwii masaajid Calgudu ka soo cararay. Sharaftii waa dhacday. Waxaa laga soo cararay Aadayabaal, waxaa laga soo cararay masaajid Cali Guduud. Ma loo buuro xuftayn karaa marka dadka Muqdisho degan? Su-aashu waxay tahay, dadkii sidii la ogaa loola u dhaqmay 3 sano dagaal argixisada lagula jiray, ayaad maqlaysaa 2500 oo ciidana oo degan Galguduud waxaa jebiyey 300 wax ka yar oo Shabaab. Sumcaddii ciidanka qaranka xataa waa la dhaawacay. Maantana waxaa la rabaa in dad lagu cabsi geliyo. Madaxweynaha qalqal xoog leh ayaa haysta, been idin sheegi maayo. Madaxtooyadii Wacayslaa loo dhiibay, ilaalo kale waa lagu aamini qabi waayey. Nin aanan ku kalsoonayn ilaalinta madaxtooyada qof aanan ahayn beeshiisa, annagu shidaal kalsooni uguma qabno daqli ka soo gala halkaasna ummadda Soomaaliyeed soo gaarsiin maayo. Musuq iyo qabyaalad waa laga cararaa ee looma cararo. Aan aragno bal awoodda uu Xasan Sheekh sheeganayo iyo wuxuu ku bedeli karo. Wixii soo kordha barnaamijkan waxaan ugu talagalay keliya ciidamada xoogga dalka inaan ku waaniyo, ugu hambaliyeeyo, wax xusuusiyo hanjabaadda iyo qalqalka Xasan Sheekh maanta ku kalifayo inuu dhoolatus yidhaahdo cadowga Soomaaliya u yaqaanaa. Mataqaanaa madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu cadowga Soomaaliya u yaqaanaa cidda kursiga ku haysata. Wuxuu u yaqaanaa cadowga nabadda cidda rabta inay la tartanto. Wuxuu annaga naga dhaadhicinayaa waa cadow qofka aniga kursiga igula tartamo. War ma dhacayso. War cid aad wax ka bedeli karta malaha. Qof walba oo Soomaaliyeedna maanta waxa uu sugayaa tabarta 33 maalmood ayaa kuu dhimanay awoodda aad madaxtooyada qasab ugu joogi karto. Waa su-aal isweydiin mudan, waana dhici doontaa mid fashila. Haddaad ku xiran tahay YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan, waxaan ku tusi doonaa fashilo waaweyn oo aqliga diidaya. Maliisha ku hay wixii soo kordha YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Si aad uga mid noqoto, kusoo biir hadda, subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma seegi doonaan. Nabadgelyo.
Balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow, balwaanow.
Soo dhowow balwaanow, soo dhowow balwaanow, soo dhowow.